Ismaaciil Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer, kana mid ah dadkii sida weyn uga qayb qaatay abaarihii ka dhacay dalka, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Jaamac Saleemaan Cumar.
Gudoomiyaha qurbajoogga dadka dega deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar iyo Taalabuur, Ismaaciil Cabdi Ismaaciil ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco. Cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha uu kasoo jeedo gudoomiyuhu ayaa kaga hortegay kantaroolka waqooyi magaalada Burco, waxayna sheegeen cuqaashii iyo odayaashii ka hadlay soo dhoweyntani inay qurbajoogga beeshu ay door muhiima ka qaateen gurmadkii loo sameeyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku noolaa gobolada bariga Somaliland.
Guddoomiye, adiga iyo marti sharafka kula socotaba waxaanu idinku soo dhowaynaynaa soo dhowayntii laysu dhoweeyo tii ugu qaalisanayd, taas oo aadna gashatay beesha Yeesu Maxamed. Haddaanu nahay, wixii dhacay abaalkaagii gudi kari mayna, Ilaah baa ka abaalmarin. Maantana Ramadaan baynu ku jirnaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, waa ku qaabilaynaa adiyo marti sharafka kula socdaba.
Qaba samayseen, waxaa qaadateen duco iyo guul Ilaahayna idinku guuleeyey oo lagu baxsaday tacabkii aad gasheen. Waa lagu baxsaday, waa lagu nabadgalay, abaartii baa lagaga nabadgalay, idinna waa guulaysateen. Ammaan iyo duco iyo haddii alla dembi dhaaf Ilaahayna aanu ka rajaynayno inuu idinku dembi dhaafo ayaa meeshaa ka dhacday. Waxaa weeye waa calaamad khayra oo reerka aa u jeexdeen oo hirgashay oo maanta degaanka reer Togdheer oo dhan laga og yahay.
Soo dhoweynta guddoomiyaha guddida qurbajoogga Yees Maxamed Cabdi Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Marka waxaan leenahay, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii aad ku dhalatay, Burco. Waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbiga fayow baanu kugu soo dhoweynaynaa, caleemo qoyan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Dadkaasi waxay u diyaar yihiin ilaa iyo maanta, ilaa magaaladii ay u diyaar ahaayeen inay ku soo dhoweeyaan. Waxaanu loo loo waxaad gashatay ummadda ayaa lagugu diyaar yahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii. Waxaanu leenahay qalbi furan iyo niyad sam ayaanu leenahay, ku soo dhowow.
Waxaannu leenahay Ismaaciil, adiga iyo marti sharafta kula socotaaba ku soo dhowaada. Odayaasha, dhallinyarada, guurtida beesha Yeesif ku soo dhowaada. Waxaannu kaloo halkan tahniyad uga diraynaa iyo salaamba ee dhammaan qurba joogta Yeesif ee Ismaaciilu guddoomiye ahaa ee sida wanaagsan wakhtigii la soo maray wax u soo maamusay, uga soo shaqaysay. Xishmad iyo salaan iyo maamuus baannu u soo diraynaa.
Soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, tolkaa ku diyaara. Soo dhoweyntaada in badan baa halkan loo taagnaa. Waa waxaad runtii dadka gashateen oo runtii in badan lagu sugaayey.
Celinaynaa dhibaatada ay ka soo kafaalo qaateen dadkoodii baahnaa ee abaartu soo martay oo ay u guntadeen oo isu taageen raggooda iyo dumarkooda oo mahaddaasaan u celinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyahana waannu soo dhowaynaynaa, gobolkuu ku dhashay baannu ku soo dhowaynaynaa Togdheer.
Waxaa isaguna dhankiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiye Ismaaciil Cabdi Ismaaciil oo halkaasi ka ballan qaaday inay halkaasi ka wadayaan dadaalkay ugu jiraan waxtarka dadkooda.
Aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan beesha Yeesif Maxamed, ugu horeeyo Jiif Caaqil Aadan Cali Reegel, sida ma garanaysaa, iyo guddoomiye Maxamuud Cali Maxamuud Kabare, sida qiimaha leh, iyo guddida Yeesif Maxamed dhammaan, Aadan Maxamed Xaaji Aadan iyo dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha sida hagar la'aanta ah ee halkan ugu soo baxay ee muddada badan, iyadoo ay tahay Rabadaan, milicduna ay kulushahay, nagu sugayey aniga iyo waftidii la socotaba ee ma garanaysaan Hargeysa ka wada nimid inay nagu soo dhoweeyaan halkan. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, waanan maxaa idinka guddoonnay soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen halkan. Waxaanay noo kordhinaysaa ididiilo iyo farxad iyo wanaag sida wanaagsan ee aad maanta Aanu tolku u kala hadhin ama beesha Yeesif Maxamed ay halkan nagu soo dhoweysay Qoyto agteeda ay ka soo baxday Burco, waxay noo tahay annagana dhiirigelin inaannu sii labalaabno hawlihii aan ku jirnay oo aan magaranaysa annaguna tolku siduu noo jecel yahay ama uu nooga raaliga yahay, annaguna aan raalli u noqonno, aan idiin soo dhoweyno.
Jaamac Salaaban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.